Waxaa loo diray baa la yidhi qolo kale la yidhi orday ka daba cimraysta. Cimro aan sax ahayn yacni.
Oo cumrada marka maxay ahayd?
Cimro siyaasadeed.
Hay. De cumro siyaasadeed weliba maana maqlay.
Oo cimro siyaasadeed baa jirta. Xamse iyo guruubu ku jiro yaa cimro siyaasadeed aaday.
Hay. Ujeedkeeda muxuu ahaa?
Inay Lafta Gareen kula soo kulmaan ay kasoo dhaadhiciyaan meesha intuu joogo.
Oo miyuu baxsaday? Soo ma soo laaban lahayn?
Haa, laakiin inuu qorshe lagu ogyahay kusoo noqday ahayd. Xubnihii kalaaba waayeyba, ninkii waa baxay baa la yidhi marka.
Waa baxayba?
Waa baxay baa la yidhi, maka ma joogo. Xamarna Kama degi karo.
Xaggee aaday? Cumrada mu dhamaystay marka?
Cumrada miyaa la dhamaystaaba? Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu Xasan labada boqnoodba gooyo.
Awoodu ku goy bale marka waa yeelan.
Haa, reedhe. Horta ninkan Cabdicasiisu waa nin wanaagsan wey.
Ma Lafta Gareen?
Haa.
Haye.
Cabdi Lafta Gareen hadhin Cabdicasiis de. Qofka noocaasina Villa Soomaaliya lama dhiil garayn karo, lamana dhaqmi karo.
Soo kii la socday 7 sano ku dhawaad.
Haye, waa yaabanaa oo intaa yaab iyo ama kaag buu kula soo kii 10 goor aan codad kaga sii daynay maaha. Codadka waa dhahay dad iimaan la baa Ilaahay qoorta noo geli.
Marka lagu baxaya.
Gacali iimaanka iska qaad.
Lafta Gareeno.
Haa.
Haye.
Waa inuu iimaanka iska qaado, indhaha galka kala soo baxaa.
Haye.
Soomaalida Oo maxaan ku idhahdaa to maryahana uu iska bixiyo.
Haye. Haye.
Isagoo qaawan uu Xasan wajo oo masaajidka uu kasoo caytamo. Hadda maalin dhood masaajid buu ka hadlayay, soo ma ahayn? Si qumanoo caadigu u hadlay.
See u hadlaya markoo kale?
Dee looma hadlo. Anaa idinka tuugsan, anaa idinka khaanisan, waxaa tihiin ba anaa idinka sii fog inuu dhahay ahayd. Goday markuu yimaadana diyaarad helicopter uu kasoo raacaya oo kasoo qaadaya oo jaalla ah.
Kadibna?
Kadibna Baydhabo ku imaanaya.
Oo Xasan marka maxaa nafa iyo Villa Soomaaliya?
Xasan ma awal horeba ma naf buu hayay? Xasan waa la fashilinaya, Ilaahay baa fashilinaya. Xasan Ilaahay ii abuurtay subxaana watacaala ee dembiga iyo dunuubta ka galay yaa la dagaalamaya. Qof Ilaahay la dagaalamayana bugtiisa lama maqlo. Reexa markaa ku maahmaaha Lafta Gareen qof ka sharaf iyo karaamo badan oo Ilaahay idin siin lahaa ma jiro. Anaa runta idin sheegahaye.
Row.
Ya rowobow maxaa la dhahaa?
Ninka wasiirka ee hadda.
Xagee ku noola kaas?
Xamar.
Ma aqaan waxaan uge.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo eeba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo meeshii ugu xasaasisaneed maraya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayay Villa Soomaaliya baadigoobaysaa halka uu ku sugan yahay, iyada oo Maka goobtii uu ku sugnaana ay ka soo waayeen xubno Xasan Sheekh Maxamuud ku dhow oo u aaday halkaas sida ay ula kulmaan. Arrimahaasi aan ku eegi doonaa. Bal Lafta Gareen xagee baa la filan karaa inuu ku sugan yahay? Ma Sacuudi ku sugan yaho? Dadku miyuu u beenguuraya? Miyuu ka baxay? Xagee uu dalka kasoo geli doonaa? Villa Soomaaliya maxay samaynaysaa? Arrimahaas ayaan qodobkan ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiib Jamac, soo dhawo. Soo dhaweyn kadib, Koonfur Galbeed iyo xaaladeeda dabcan waa maalmaha waa laga dharagsan yahay. Bal soo dhawow oo xagee wax maraya?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Runtii waxaad moodaa xilli ku habboona inay siyaasadda Soomaaliya ay maxaan ku idhahdaa to isbedelo waaweyn ay durba muujinayso. Villa Soomaaliya oo hadda waktigeedii dhammaaday ama dhaydkeedii dhacay iyo maxaan ku idhahdaa to qolo iyada horteed dhaydkeeda uu dhacay oo xaaraan ku joogtay, laakiin iyadoo ay xalaalaysay yaa hadda maxaan ku idhahdaa to ishaya. Dee dabcan waxaana jira maahmaah Soomaaliyeed oo ah labadii maaragtay xaaraan ku heshiisa xaqi ku culoon miyaa la dhihi jira, wax noocaas. Marka alcumuum Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhabo ay ka dhex taagan tahay hadda. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen dhowaan waxaa la sheegay inuu aaday
Cumrada.
Cimrada inuu aaday. Ma garanayo kuwa hadda Soomaalida ee siyaasiyiintu waxay ka cumraysanayaan. Ya.
Dimacaasoo cumradu ma ahan wax fiican.
Way fiican tahay, laakiin hadda iyagu maxay ka cumraysan? Iyagu ma fiican yihiin?
De way soo fiicnanayaan.
Maya, ma fiicanayaan, isu bedelayaan. Waa uu doorshaan, waa unkiisi. Mataqaana bahalkan doorshaanka la yihahdo marka ama grangrio baa la yihahdaa Xamar. Adiga waxa uu aaday baa la yidhi cimradu aaday. Markuu baxayay Cabdicasiis Lafta Gareen dhumashuu ku baxay sida la sheegay. Waa la wacay, qolyaa loo diray, waxaa la yidhi soo bax, bal maarata madaxweynihii waxbaa ku rabe, kaale u tag. Haye buu yidhi, si diyaarad taagnayd unbuu raacay.
Xagee maxaa?
Oday Xasan wuxuu ka war helay ninkii oo meelihii Jooga lagu cimraysanayay.
jooga.
Waa xanaaqay. Waxaa loo diray baa la yidhi qolo kale la yidhi orday ka daba cimraysta. Cimro aan sax ahayn yacni.
Oo cumrada marka maxay ahayd?
Cimro siyaasadeed.
Hay.
De cumro siyaasadeed weliba maana maqlay.
Oo cimro siyaasadeed baa jirta. Xamse iyo guruubu ku jiro yaa cimro siyaasadeed aada.
Hay, ujeedkeeda muxuu ahaa?
Inay Lafta Gareen kula soo kulmaan ay kasoo dhaadhiciyaan meesha intuu joogo.
Miyuu baxsay? Soo ma soo laaban lahayn?
Haa, laakiin inuu qorshe lagu ogyahay kusoo noqday ahayd ousan garabka odayga ka bixin. Adiga dadaallo badan baa la suubiyey. Rag badan baa la kulmay oo ay kulmeen oo xubno maaragtay to ra-iisul wasaaraha sida la sheegaya uu ku jiro iyo meeshii isku arkeen. Xubniyo waxaad sheegaysaan laguma jiro. Xamsena wuxuuba ku yidhi baa lagu yidhi, "Niyow, adiga anaaba ku dhaame Xasan Sheekh, anaa kugu dhaamo, waxna ka keeni kara, waxna ka diidi kare. Adigu waxna kama diidi kartid, waxna kama keeni kartid. Maxaad aniga Xasan ugu dhexdhexaadinaysaa? Xasan wuxuu rabaa armaad samaynaysa, waxaan rabaa armuu samaynaya." Yani waxa uu rabo waa maxay marka? Yani ninka la yidhahdo Lafta Gareen.
Lafta
Gareen wuxuu rabaa in xubnaha golaha wasiirada ku matalaya reer Koonfur Galbeed oo dhan in meesha laga didiyo. oo maca Aadan Madoobe la eriyo.
Oo maxuu ku haystaa? Oo muxuu ku haystaa?
Ya dee waa halis bay igu yihiin buu leeyahay, oo waa nimankii, maxaan ku idhahdaa, siyaasadda aan ku kala aragti duwanayno, iyagoo awood loo baalashoodu shaqaynayaanoo duuli kara. Anigu maxaan ku idhahdaa, kuwa imaan maayo. Marka ragga aad meesha ka erido ee Aadan Madoobena aad birayso ayaan anigu markaas adiga kula hadlaya. Shuruudayda iyo maxaan ku wada jooggeennu wuxuu ku xidhan yahay raggaasood hilfaha u laabto.
Marka ragga ma la ergaya marka?
Xasan Sheekhna raggaas qaar ka isaga ka awood badan baa ku jira.
Waa kuwe?
Dee waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo
Madaxana Maxaa ka awood badan ninkaas?
madaxana furan. 100 goor buu ka awoodaa ninka Xasan meesha ka hayo weeye.
Xaggee waddanka keenay isagu?
Dee Turkiga, waa safiirka Turkiga Soomaaliya.
Wuu joogaa safiirkaas ninta badan
Haa, ka rasmiguna waa kan. Waa safiirka waxaa weye Soomaalida dhexdeeda uga magacaaban. Adiga waxyaalo fara badan baa jira. Muhiimadda marka waxay tahay iswaagii labada dhinac ama isqoomkii labada dhinac mar kale ayaa uu sii laba kacleeyey. Gelinkii dambe maalinimadii daraad ahayd ayaa xubno kale loo diray. Ugu dambeyntii xubnihii kalaaba waayeyba, ninkii waa baxay baa la yidhi marka.
Wuu baxayba?
Waa baxay baa la yidhi, maka ma joogo. Xamarna Kama degi karo.
Xaggee aaday? Cumrada mu dhamaystay marka?
Cumrada miyaa la dhamaystaaba?
Waa la dhamaystaa.
Maalin baa la joogaa ama labaa la joogaa, waana la isaga tagaa.
Haye, waaye, marka xaggee aada marka waa Lafta Gareen?
Cumradu wax dabada ka furan ma aha haddii ama wax maxaan ku dhahay date leh.
Haye, waaye, okay, Lafta Gareen marka xaggee aada marka haddii uu meesha ka baxay?
Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen celiya dhul horta meeluu aaday cid garanaysa ma leh. Qoladii la dhihi jiray Villa Soomaaliya, qoladan diyaaradaha rayidka ahay ka adag tahay moogta, oy akhriya adduunba siijisay. Qoladii unbay ku dhaheen diyaarad ka degi karta Baydhabo haba yaraatee ma jirta. Diyaarad kasta oo Baydhabo u socota waa inay timaada Xamar si Cabdicasiis Lafta Gare halkaa loo qabtay, gaar ahaan diyaaradaha ka imaanaya Addis Ababa Ethiopia iyo kuwa ka imaanaya, maxaan ku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo Nairobi iyo kuwa meel kale ka imaanaya ilaa xajkii, dhammaantood waa inay soo maraan Xamar. Oo qofka Kismaayo u socday ama maxaan ku idhaahdaa Baydhabo u socday ama maxaan ku idhahdaa Garbahaarey u socday ama Dhoobley u socday, diyaaradda Nairobi ka duusha kama degi karto. Waa inay Xamar ka soo degto.
Marka maxaa Lafta Gareen baa loo dhiganayaa marka?
Ha, shabaq. Markay diyaaraddu Xamar ka soo degto ee Xamar wixii lagagala hari kara lagagala haro, maxaan ku dhaha, diyaarad kasta oo qaadaa la yacni amarkaa jebisa oo aan Xamar marka hore soo marin, isla halkaa ayaa lagu kansalayaa, maxaan ku idhahdaa, laysankeeda. Been wey, Xasan Sheekh kuwa dhaco lacag buu rabaa, xoogaa yaroo lacag ka qaataa. Iyagaa ku dhiiran la cabsi baa dilaysa. Eg, waa halka awooda ee Xasan Sheekh uu gacanta ku hayo.
Inuu diyaaradaha maxaa miya?
Ha, inuu yidhaahdo halkaa imaada, awoodda keliya ee dowladdii Soomaaliya ee federaalka ah ee qof kasta oo Soomaaliya uu ku dhibayo.
Dee shacabku madaxda ma dhibay.
Waa halka Awooda ee qof kasta oo Soomaaliya uu Xasan Sheekh ku maxaa malay kaasoo awooddii dowladnimada oo ee Soomaaliya oo dhan gacanta ku hayn lahaa.
Weliba dee shacabku ma la dhigaa, madaxda waxaa weeye.
Dee haya, shacabka unbaa qof kastoo Soomaaliya aan ku Jubbaland ma aha Soomaalida, yani dadka shacabka unbaa la dhibaa, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho iyo reer Hargeysa.
Hadda haddaan Jubbaland soo eegno. Axmed waa la Lafta Garan Waayahay.
Labadaasaa la dhibaa. Reer Kismaayo lama dhibo, reer Garowena lama dhibo.
Sababta kuwii diyaaradaha loo diiday ma inay toos
Soo kuwii raacay maa toosa kuu raacay.
Kuwee?
Markii maalinkii markii shirka laga tegahayay, laga degahay Kismaayo, Soomaalidu isugu tegaysay. Maxaa Sheekh waxa la weydiiyey?
Okay.
Xaqiiqda laga hadlaa mogta ee daniinta kasoo duulay Garowe uu imaanayay, ee Xasan Sheekh maxaan ku idhahdaa Shariifku inta Xamar kasoo duulay imaanayay, isaga wax la weydiinayay, Xasan ba wax la weydiinayay.
Waaya.
Ayar haddaad ninba taagtay ha tallaabsadaa la yidhi, ama ninba taagtay tabay kaa yacni muhiimaddu waxay tahay Baydhabo ama wixii la sheegayay noqonaysaa maanta ama waxay noqonaysaa yacni maxaan ku idhahdaa wax kale.
Walihii la jooga waxay dhaheen baa la yidhi, yani qolyahan hadda madaxweynaha ka socda u tagay hoteelka degan intay tageen oo intaasoo saacado hoos fadhiyeen bay waxa weye usoo bixi waaye uu arki waaye baa la yidhi. Waxa fogeeyey muxuu yahay Lafta Gareen marka?
Ma Lafta Gareen waxba ma fogeynin. Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu Xasan labada boqnoodba gooyo.
Awooda ku gooyey bale marka waa Lafta.
Haa, reedhe. Horta ninkan Cabdicasiisu waa nin wanaagsan wey.
Ma Lafta Gareen?
Haa.
Haye.
Cabdi Lafta Gareen hadhin Cabdicasiis de. Ninka Cabdicasiisa waa nin wanaagsan wey.
Haye.
Waa nin aad u edab badan wey.
Haye.
Nin akhlaaq la wey.
Haye.
Qof waxa weeye ehlu sharaf iyo ehlu karaama sidiisaba.
Haye.
Soo ma garan?
Waaye.
Qofka noocaasina Villa Soomaaliya lama dhiil garayn karo, lamana dhaqmi karo.
Soo kii la socday 7 sano ku dhawaad.
Haye, waa yaabanaa oo intaa yaab iyo ama kaag buu kula soo kii 10 goor aan codadka ka sii daynay maaha codadka waa dhahay dad iimaan la baa Ilaahay qoorta noo geli.
Haye.
Ya dad iimaankii Alla ka qaaday iyo sharafkii iyo umma iyo maxaan ku idhahdaa iyo xishoodkiiba yaa Ilaahay qoorta noo geliyey, isagoo leh oo cod maxaa dad kale ku leh anaa sii daayey.
Haye.
Soo ma garan? Oo yaaban oo ama kaagsan.
Waay.
Soo ma garan? Villa Soomaaliya qof iimaanka Alla ka qaaday oo maxishooda ah oo maxaan ku idhahdaa aan waxba xeerinin oo aad u edab daran oo yacni qof kasta oo dhib badanba ka dhib badan, qofkaa unbaa la dhaqmi kara, ma fahmi kara.
Waaya.
Maalinna wuxuu doono ku sameeya, maalinna wuxuu raba ka qaata, maalinna xidhiidhka u gooya. Yacni qof iyaga ka waalan oo ka edab daran oo ka iimaan la
Ma la socon karaa?
Inbaa la socon kara, laakiin qof maxaan ku idhahdaa bini aadan oo caadiya lama dhaqmi karo. Nimankan Villa Soomaaliya Deni iyo Axmed Madoobe baa yaqaana. Ninaan Deni iyo Axmed Madoobe oo kale ahayna kama lug bixi karo ninkan. Marka waxaan leeyahay Gacali, iimaanka iska qaad.
Lafta Gareen ma ka lug baxaya? Lafta Gareen.
Haa.
Haye.
Waa inuu iimaanka iska qaado, indhaha galka kala soo baxaa.
Haye.
Soomaalida garan?
Haye.
Oo maxaan ku idhahdaa to maryahana uu iska bixiyo, isagoo qaawan uu Xasan wajo oo masaajidka uu ka soo caytamo.
Haye.
Hadda maalin dhow masaajid buu ka hadlayay, soo ma ahayn? Si qumano caadihu u hadla.
See u hadlana markoo kale?
Dee looma hadlo. Anaa idinka tuugsan, anaa idinka khaansan, waxaa tihiin ba anaa idinka sii fog inuu dhahay ahayd. Hal waabay ka xanaajiyeen moogta qolo waagaana waxaa ka xanaajiyey Rooble.
Haye, waagii isbaarada.
Waagii uu yidhi haa, 20 jir baa isbaaro kusoo dhiganayay buu yidhi, oo maxaan ku idhahdaa dabcay buu yidhi in wax walba lagaga duubto. Ma maanta 50 jir baa laga iyo aniga la isbaaraysanaya. Hadda isbaara u taalla isaga, isbaaradii uu dhigtay 1900 iyo maxaan ku idhahdaa 98 yaa weli u taalla.
Waaya, haddiiba ay run noqoto inuu baxay oo uu Sacuudiga ka baxay, xagee baa oran kara u aaday?
Niyo horta sida laleeyahay Addis Ababuu ka degay ama ka degayaa. Addis Ababa markuu ka degana diyaarad buu soo raacayaa. Wuxuu imaanayaa meesha la yidhahdo Goday Gacalo. Goday Gacalo caawa joogaa sida wararka qaarkood sheegayaan, laakiin wax la huba ma aha. Goday markuu yimaadana diyaarad helicopter uu kasoo raacaya oo kasoo qaadaya oo jaallo ah.
Kadibna?
Kadibna Baydhabo ku imaanaya.
Oo Xasan marka maxaa u nafa iyo Villa Soomaaliya?
Xasan ma awla horeba ma naf buu hayay. Xasan waa la fashilinaya, Ilaahay baa fashilinaya. Xasan Ilaahaygii abuurtay subxaana watacaala ee uu dembiga iyo dunuubta ka galay yaa la dagaalamaya. Qof Ilaahay la dagaalamayana bugtiisa lama maqlo, reexa markaa ku maahmaaha.
Waayahay, waa saas. Haye.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa karkaarka weyraaninaya, isagoo weliba fadeexaydaysan oo ceebaysan oo maxaanku idhaahdaa madaxa laalaadinayo oo aad u liito fool xun yuu baxayaa insha Allahu tacaala. Sida ugu fool xun qofkii Soomaaliya uu sida ugu gunsan u baxay yuu noqonayaa, ee haddana isagoo madaxweynaha tuuganimo ku calaamadaysan ee ku ceebaysan ee ku fadeexadaysan ee qof kasta oo Soomaali ah ya uu habaarayo, qof kasta oo Soomaaliya oo Ilaahay abuuray uu habaar ula taagan yahay, qofka maatadii Soomaaliyeed habeen barhkii isagoo madaxweyne ah ugu daatay aqalada ee guryaha maxaan ku idhahdaa ka didiyey, qofka Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba been iyo bakti iyo waxaan loo joogin ka sheekeynaya, ku hadlaya, ee aan waxba xushmaynaynin, ee aan dal xushmaynaynin, ee aan dowladnimo xushmaynaynin, ee aan dastuur xushmaynaynin, ee aan shacab xushmaynaynin, ee aan Ilaahigii abuurtayna ka xishoonin, ummaddii Yani ammaanadeeda u dhiibatayna aan ka xishoonaynin, ninkaasaa lala dirirayaa, soomada garan.
Waayahay.
Ninkaasna Ilaahay baa karkaarka weydaarinaya, wadkiisuna wuxuu noqonayaa Lafta Gareen buu noqonayaa.
Waaya, hadduu Lafta Garan ay noqoto Etoobiya inay meesha keento, maxaa Xasan la gudboon?
Xasan maxaa la gudboonaan lahaa?
Hay.
Reerde, horta nimanka reer haweenku ma aha sida la moodaya. Mar waxaa weeye dulqaad badan weeye, aad u samir badan weeye, dad sharaf badan oo ehlo karaama ah weeye, dad waxaa weeye Ilaahay ku xidhan oo iska subcinaya weeye. Soomaan garan, wax dhib badan marka loo geysto ee ay wax badan dulqaataan ee ay gegsaan hanag kugu hayaan, hanag miyaad taqaana?
May.
Waad ku dhufanaysaa nabarka, ku celi buu ku leeyahay, wuu iska tegaya, waa adkaysanaya, waa dulqaa, mar bay gilgilinayaan. Xilligay gilgilinayaan baa la joogay. Maanta sharafkoodii iyo karaamadoodiiba doonayaa koox waxaasan hogaaminaya inay ku xadgudbaan oy maxaan ku idhahdaa yani dad ay u keenaan qofkii madoobaa iyo wax la mida ama maxaan ku idhahdaa.
Xasan wuu heshiisku kaga baxay oo madaxa una furan buu keenayaa baa leeyahay. Xasan.
Ya Waxay doon Xasan dee ma aha qof heshiis le maaha. Xasan waxaa ku cadcad ya calaamaatulmunaafiq.
Ma halkaa gaarsiinay?
Salaasa Sooma ma anaa gaarsiinay.
Odaana Gaarsiinay.
Anaa gaarsiinayay idaa xadatha kada waidaa wacda akhlaf waidaa tumina khaana. Ummad dhan buu khiyaamay, annaguna khiyaamay, Soomaali oo dhan buu khiyaamay. Maxaa ku gaarsiin weyn? Qofku hadduuna kelmad runa sheegayn oo uusan aamin ahayn oo wax loo dhiibtay aan loogu iman, dal dhan baa kusoo jeey. Yaa maxaan ku idhahdaa yuu liqay, dam ka siiyey duhur cad.
Waaya.
Soomaalia gara wax maaragtay khiyaanana banaankaaba uu u taagan yahayba oo uu maxaan ku isagu isa sirayaba.
Waaya, qiimeyntaada Jaamacow, xaggee buu dagaalkan Lafta Garan ku dhama filim ku dhamaan doonaa?
Dagaalku horta xalay buu bilowday. Kooxo mooryaan ah oo qowlaysata ah oo isagu uu dabada ka riixayo yaa jooga Buurxa Kabo, Qansax Dheerana ku habsaday maalin dhaweyto haa.
Xasan.
Waxaan leeyahay kuwaas adeerayaal gacali raxan weyn oo caqli isticmaala. Xasan waa kuma? Yaad u dagaalamaysaan? Yaad maxaad ka dagaalamaysaan? Lafta Gareen qof ka sharaf iyo karaamo badan oo Ilaahay idin siin lahaa ma jiro. Anaa runta idin sheegahaye.
Row.
Ya Robow maxaa la lahaa?
Ninka wasiirka ee hadda.
Xagee ku noolaa kaas?
Xamar.
Ma aqaan waxaan uge.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Fiiri, waxaan leeyahay difaacda maamulkiina, difaacda dowladdiina, ilaashada sharafka iyo karaamadiina. Ha ka xumaanina Axmed Madoobe. Had cad buu Axmed Madoobe indhaha kala baxay mooryaantii Xasan soo diray. Mooryaanta uu hadda soo diri doono ee lasoo dhoobayo Buurxa Kabo lasoo dhoobayana, adeer gacaliya, ama magaciina ha wataan ama magac shaydaan ha wataane, Soomaaliya maanta haddii ra'yi nin leeyahay lagu dowladayn karo, adeer gacaliya, kii wax na tarayey ee caafimaadka lacag la-aanta, waxbarashada lacag la-aanta ah, maxaan ku idhaahdaa, gaadiidka lacag la-aanta, qof walba gaariga uu gurigiisa geyn jiray, kaasaan daysan lahayn. Siyaad Barre ahaa, Allah u naxariista, aabihii ummadda Soomaaliyeed oo qof kasta oo Soomaaliya meeshiisa ku anfacay.
Aad iyo aad.
Soo garan, miyi iyo magaalaba.
Waaya.
Ku qof kasta oo Soomaaliya doonaya inuu maryaha kala baxo oo mooryaana oo qaawan oo maxaan ku idhaha mudh iyo gacana oo xishoodkii iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo wixii oo dhanba meelcdaa kaga dhaqaaqay, in aan caqligiisa mooryaannimada ku dhisan aad maxaan ku idhahdaayto aad kusoo dhaweysaan maanta reer Koonfur Galbeed ay maxaan ku waxaas ay maxaan ku idhahdaa qaarkood ku fekeraan, waa gunnimo, waa ceeb. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, taariikhda reer Koonfur Galbeed yayna la factirsanaysaa maanta hadday iska dhicin waayaan. Soo garan, waxaan leenahay marka adeer gacalle, qabiil ma aha Xasan iyo kooxdiisu, ma aha qabiil, waa mooryaan, waa maxaysato, waa dad gun aweeye oo maxishoodayaal ah, waa dadka aynu aragnay. Ee fiiri, ninka Xamar u turi waayey miyaa adiga teello kuu dhiganaya?
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
Ninka Xamar u turi waayey, ninka weeraray aqal walba weeraray, ninka waalidiintii aad ogeydeen ee suuqa Siinay laga bixinay cagafta ku qaaday ee qashinqubka ku dhex gediyey.
Dadku miyayna Ilaahay ka baqeen? Dadku miyayna wax garanayn? Dadku miyayna wax fahmayn? Fiiri dadkan noocaasa maanta haddii qaar reer Koonfur Galbeed oo ay u hiilinayaan, waa laba geeriyaad wey, waa nolosha Alle idinku cadaab wey.
Waayo,
Soomaalia garan. Waxaan leeyahay marka reer Baydhaba, waxa Xasan idinka aaminsan yahay baad noqonaysaan ama dad baad noqonaysaan. Waxa Xasan idinka aaminsan yahay Oo ah yani maxaan ku idhahdaa dad masaakiina oo loo taliyo oo maxaan ku idhahdaa meelaha markii wax in yaroo shilimaana la siiyo iska tegaye, ama taasaa idinku caddaan doonta adeer gacaliya, ama hadda geekimarida waxaa weeye, la soo baxa dadnimadii iyo geesinimadii iyo reer Koonfur Galbeed cid ka geesin ma jirto.
Oo muxuu ka aaminsan yahay? Waayo, waxaa kusoo
Dulqaadka iyo sabirka wallahi looga faa'iidaystaa mooyaane.
Waayo, Jaamac, Waxaan kusoo
Soomaa garan. Waxaan leeyahay adeer gacaliye, moryaankan maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobe ilkaha ka soo riyey mise ciridkeedin ku qariyey.
Tan Axmed Madoobe ku keenayaaye. Waxaa leeyahay odaygii keligii baa iska baxay oo xataa marwadiisii iyo wafdigii la socday meeshii buu kaga soo tagay.
Islaantiisiina waxay dhaheen waa tuugo. Xasan Sheekh baa qof bini aadana tuuganimo ku eedaynaya.
Waaye dhalinyarada joogtana waxay leeyihiin baa layidhi odaygii wuu nala joogaa, odaygiina lama arko. Waa waxa weye.
Fiiri,
Marka waxay leeyihiin yani farsamada uu sameeyey xitaa Axmed Madow weligii ma samaynin.
Kan Lafta Gareen. Lafta Gareen dhuusho waa yaqaanaa. Fiiri, ninkii ahaa oday ahaa, fiiri, Xasan Sheekh wuxuu is yidhi reer hebel baa kaa adkaaday oo iska kaa celiyey, kuwan gumee.
Hey. Reerka way.
Ya kuwa Axmed Madoobe iyo Deni caradii u rabaa kuwan kale. Odaygii ahaa Taliye Shub, waxaa la yidhi waa hub iyo rasaas iyo qalab wixii gurigiisa yaala oo dhan waa la rartay.
Xagee loo geeyey?
Xasan Sheekh baa rartay. Muxuu geystay villada?
Oo muxuu geysanaya?
Dee waxaa la yidhi waxaad isku qola tihiin ninka la yidhaahdo Lafta Gareen.
Lafta Gareen. Waaba xidide.
Ya.
Waa xidide.
Waana xidid, waana wax walba. Sawaagan diyaarad uu u raranayay meesha la yidhaahdo Baydhabana, hubkii waa lagala degay oo iyo qalabkii iyo kuraastii iyo sariirihii buu ku rartay. Wixiiba waa lala degay. Soo garan. Reer Baydhabo oo dhan waxay ku xaniban yihiin Muqdisho. Qof reer Baydhabo ah oo Baydhabo aadi kara maanta ma jiro Muqdisho to Baydhabo ah oo wax un siyaasada ku lug leh ama xil ciidan. Soo garan. Odaygii waxaa la yidhi waa xadhig iyo xilka qaadis ahaa.
Taliye Shub.
Taliye Shub. Ninkii kale waa xadhig iyo xilka qaadis. Rahanweyn maxaa u tala ah marka? Maxaa u naf ah? Ma gunnimo ma dhan oo madaxweynahoodii iyo taliyahooda ciidanka, yacni maxaa ku dhahdaa, oday la mid ah oo 9 bilood oo wuxuu dheer yahay ina jiro, wuxuu kaga duwan yahay ina jirin. Maxaa Xasan dheeraan karaa? Muxuu dheeraan karaa? Ii sheeg bal, isweydii. Shub muxuu dheeraan karaa? Muxuu kaga duwan? Waa laba qawaar, waa laba hawar oo xoolaha islaamka Soomaalida, xoolaha Soomaalida iyo islaamkaba banaystay. Laba xaaraan ku heshiisay bay ahaayeen. Ha ku kala tagaan xaaraanta, laakiin in mid mid kale u gebgableeyo wax la aqbali kara maaha, wax la qaadan karana maaha. Adeer iska dhacashaan leeyahay. Marka mooryaantaas Xasan hogaaminayo ma aha qabiil, ma aha reer. Soo garan.
Aad
Laba maxaan ku idhahdaa, Aadan Madoobe baa ku jira, Xamsa ku jira, kuwo badan oo oday gaabnaa baa ku jira ee Cali Gaab miyuu ah, Cali Xoosh. Waxaa ku jira Fartaag baa ku jira oo aan gala tegi karin.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaa qashinka ah marka adeer iska dhacsha.
Waa mahadsantahay.
Oo idinka oo maxaan ku idhahdaa ta macno leh Soomaalida la imaa, sacbo furan, gacmo furan, Soomaalinimo, wanaag iyo jacayl baan idinku soo dhaweynaynaa. Annaguna welcome baan idin leenahay, kusoo dhawaada maxaan ku idhahdaa dowladda Soomaaliyeed ee xorta ah ee la wada leeyahay ee 15-ka May aan dhisi doono insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, Jaamac.
Haddii loo baahdo waxaan madaxweyne uga dhigaynaa Lafta Gareen.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.